Dowladda dalka Iiraan waxa ay gantaaladeeda balastikada ay u jeedisay dhinacaasi Israel. Haddaba maxaa ka cusub xaaladda gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe? Sidoo kale maalinta Khamiista waxaa lagu wadaa in wadahadal uu dhex maro wadamada Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, waxyaabaha ka cusub ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Intaan ku guda jirno tabinteenan, waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: Iiraan waxay sheegtay marnaba inaysan ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda uraniumka oo ay nucliyarku ay ku farsamayso. Xaaladda Bariga Dhexe oo marba marka ka dambe soo taraysa. Wejigii saddexaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka haddii uu soo dhammaado, dowladda dalka Maraykanka tallaabo noocee ah ayay qaadi kartaa? Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa ee soo dhowaada, saaxiibada aynu jecelnahayo. Haddii aad halkan nala joogtayba, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Subscribe muuqaalka, subscribe channelka, muuqaalka share gareeya si oo meel dheer ama saaxiibo fara badan uu gaaro. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha February 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 6-da bisha Ramadaan sanadka 1447 hijriya. Soo dhowaada, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Iyadoo xiisada u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay haatan cirka isku sii shareerayso, ayaa haddana wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Iiraan haatan gantaaladeeda kuwa halista ah ee balastikada ah ee u jeedisay qaybo ka mida Israa'iil. Waxaana arrintan walaac xooggan ka muujiyey waddanka Israa'iil ama dowladda dalka Israa'iil iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Maraykanka. Walaacan ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii dowladda dalka Israa'iil ay heegan buuxda gelisay ciidamadeeda, taas oo keentay in Iiraan ay u diyaarisayba dowladda dalka Israa'iil haddii weerar uu kaga hor yimaado dhinacaas iyo in ay sidoo kale weerarkaasi ay ku qaadi doonto misena ugu jawaabi doonto. Xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iil, Maraykanka ayaa waxaad moodaa toddobaadyadii ina soo dhaafay inay ahayd meeshii ugu halisaneed, taas oo ka dhigaysa ama ka dhigan doonta mid ka mid a cawaaqib xumadii ugu cuslaa in haatan uu wajahayo qaybo ka mida Bariga Dhexe. Wararka la helayo waxay sheegayaan gantaaladan balastikada ah oo sida gaarka wax u gumaada ayaa dowladda dalka Iiraan waxa ay dhinaceeda Israa'iil ay ugu jeedisay, waxaana haatan la sugayaa weerar kaga yimaada dhinacaas iyo dowladda dalka Israa'iil. Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan horey ayuu gantaallo isugu mariyeen hawada, taas oo keentay cabsi kale oo haatan meesha ku jirta. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa haatan uu noqon doono mid cirka isku shareeraya xaaladiisa, taasoo loo xaglinayo awoodda Maraykanka uu doonayo in uu ku weeraro dowladda dalka Iiraan. Iiraan qudheedu waxay iyaduna sheegtay in nooca wada hadal ay noqon doonaan mid ay iyadu ka soo go'day, balse aysan ka soo ge'in wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana halkaasi kaaga cada dowladda dalka Iiraan in ay doonayso wadahadal, balse aysan doonaynin in lagu riixo awood aana marnaba wadamada Maraykanka iyo Israa'iil ay iyagu inta keensadaan, kadibna dowladda dalka Iiraan ay ku qasbayaan in ay uraniumka nucleyeerka ay baabi'iso. Taas ayaana keentay in Iiraan haatan ay u diyaar garowdo dagaal kaga yimaada dhinacaas iyo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dowladda dalka Maraykanka waxay haatan ka fikiraysaa qaabka loo wajihi lahaa wadahadallada saddexaad, iyadoona loo ballansan yahay maalinta Khamiista ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ka yaaban yahay xaaladda dalka Iiraan ay ku sugan tahay waqti xaadirkan, waxa uuna sidoo kale aad ula yaaban yahay waxa haatan ka dhex soconaya gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada soo socda, haddii Maraykanka uusan ka hadlin xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, waxa ay noqon doontaa mid ka mida kuwii ugu cuslaa ee haatan ka dhacaya qeybo ka mida Bariga Dhexe. Khamiista waxaa la filayaa in Maraykanka iyo Iiraan inuu u bilowdo wareegga saddexaad ee wadahadallada ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in kooxdiisa wadaxaajoodka ay weli diyaarsan yihiin.
Soo jeedintoodana ay ka jawaabayso tan iyo Maraykanka ee ku saabsan barnaamijka hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isweydiinaya sababta aysan Iiraan weli aysan isku dhiibin, iyadoona wajahaysa dhoolatus military oo ay Washington ka wado Bariga Dhexe, sida uu sheegay wargeyska ama ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Aragji ayaa ku adkeysanaya in Iiraan barnaamijkeeda kobcinta uraniumka oo ay nucleyeerka ay ka samayso in uu doonayo in uu sii horumariyo, dowladda Iiraanna ay sii horumariso. Taas beddelkeedana madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu la yaabay waxa ilaa iyo haatan Iiraan aysan isku dhiibi karin oo ay hub walba loo adeegsan karo. Sidoo kalena dowladda dalka Maraykanka haatan ciidamadii ugu badnaa ay geysay qeybo ka mid a Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu la tashiyo la sameeyey waaxda Pentagonka ee Maraykanka iyo sidoo kaleeto saraakiisha ugu sarsareysa dowladda dalkaasi Maraykanka. Waxaase la go'aamiyey in la weeraro dowladda dalka Iiraan haddii markan wadahadallada ay kasoo dhammaadaan. Sidoo kaleeto dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in marnaba aysan ka tanaasuleynin, iyadoona sheegtay in wadaxaajoodka weli uu sii socon doono. Sidoo kale Cabaas Caragji ayaana ku adkeysanaya in barnaamijka kobcinta nukliyeerka Iiraan uusan ahayn mid laga wada xaajoon karo, balse waxa uu xusay in keliya laga wada hadli karo qaabka ugu fudud ee lagu yarayn karo barnaamijkaasi. Cabaas Caragji waxa uu sheegay in marnaba la ogolaan doonin in dowladda dalka Maraykanka haatan ay ka shaqaynayso in duulaan ay ku soo qaado qaybo ka mida Bariga Dhexe. Waxa uuse xusay in wadaxaajoodada soo socda haddii Maraykanka uu doonayo in gebi ahaanba la baabi'iyo barnaamijka uraniumka ee Iiraan, marnaba taas maskaxdiisa ma galayso ayuu yidhi, balse waxaa geli doonta cawaaqibka uu doonayo Maraykanka oo ah in uu weerar ku qaado qaybo ka mid ah Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Balse waxa uu sheegay Cabaas Caraagji musiibo walba ee ka dhacda Bariga Dhexe inuu qayb ka lahaan doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Xaaladihii ugu dambeeyey Donald Trump ayaanan la ogeyn, iyadoona jawaabaha ugu badan ee haatan ka imaanaya dhinacaasi Maraykanka ay noqonayaan qaabka ugu fudud ee dowladda dalka Iiraan loo burburin karo barnaamijyadeeda hubka nukliyeerka ah iyo sidoo kale uraniumka iyo gantaalada balastikada ah oo haatanba u diyaarsan dowladda dalkaasi Iiraan. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibada aynu jecelnahayo. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tabinteennan qaybtan intan ayaan ku eegeynaa. Waxaa inoo balana tabin kale oo ku saabsan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey, xaaladaha guud ee dalka. Tan iyo intaa markaas aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa mahadsantihiin.